Hawdka gobolka Galgaduud ayaa laga soo helay qaar ka mid ah hubkii ay wateen maleeshiyaadkii dhibka ka geystay deegaanka Cadakibir nawaaxigeeda, halkaas oo ay ku dileen hooyo iyo sidoo kale saddexdeeda gabar. Waxaana beesha ay kasoo jeedaan raggaasi dhibka geystay ay ballan qaadeen inay gacanta soo gelin doonaan. Soo dhawaada, waxyaabaha la xiriira kiiskii naxdinta badnaa ee gobolkaasi ka dhacay ayaan kusoo koobinaa muuqaalkan. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Dadka deegaanka iyo laamaha amniga ayaa iska kaashanaya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shan nin oo fal bahalnimo ah ka geystay aagga deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dileen hooyo iyo sidoo kale saddex gabar oo ay dhashay. Maleeshiyaadka hubaysan ayaa lagu raad joogaa tan iyo maqribnimadii xalay ahaa, waxaana la sheegay hadda raadkooda in la hayo oo ay kusii dhumaalisanayaan dhulka fog ee shishe ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Maleeshiyaadkan waxa ay tuureen qaar ka mid ah hubkii ay wateen kadib markii ay dareemeen culays ka saaran iyo sida ay u doonayeen ama loo doonayay in gacanta lagu soo dhigo. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha iyagoo ay ka dhasheen, sidoo kale kaalin weyn ka qaadanaysa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa raggan. Hadda waxaa la hayaa macluumaad faahfaahsan oo sahli kara raggaas in gacanta loogu soo dhigo, waxaana ka mid ah magacyadooda ayaa la hayaa, deegaanada ay sida gaarka u degan yihiin waa la hayaa, qaar ka mid ah hubkii ay wax ku dileen sidoo kale waa la hayaa, sida xogta dadka deegaanka ugu dambeeyay nala wadaageen ay sheegayso. Maamulka dadka deegaankaasi, maamulka iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi waxaa ka go'an in gacanta lagu soo dhigo falkaasi. Sidoo kale waxaa weli wax tallaab ah aanan qaadan beeshii dhibaatada loo geystay oo sheegay inay ka warsugayaan reerka walaalahooda ah ee dhibka wiilashooda ay u geysteen iyo sidoo kale gacanta cadaaladuba. Waxaa la ballan qaaday in raggaasi gacanta lagu soo dhigi doono, weliba cadaaladda ay wajihi doonaan oo aan gadaal la marsan doonin. Beeshan waxay ballan qaaday raggaasi inay ka shaqeynayaan sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa oo wixii ay muteystaan ay u wajihi lahaayeen. Arrintaasi waxay noqotay fal ay Soomaali ka dheedhisay, dadka deegaankaasina ay ka dheedhiyeen. Odayaasha deegaankaasi saacado kama soo wareeganin markii ay mowqifkooda caddeeyeen, iyaga oo sheegay in ay ku kal yihiin dadkii dhibaatadaasi geystay oo bulshada ay kasoo jeedaan aysan la qabin, raallina aan laga ahayn, sidoo kale aan laga noqon doonin. Waxay ugu baaqeen walaalahooda inay sabraan oo raggaasi weliba iyaga gacanta loo soo gelin doono, markay maxkamadda lasoo taagan wixii ay ka helaan maxkamadaasi ay qaadan doonaan. Sidoo kale weli waxaan la furin kiiska gabadhii kale ee lagu magacaabi jiray iyaduna oo ama habeenkii xalay ahaa maleeshiyaadka hubeysan ay ku dileen gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, aagga degmada Saaxo. Maleeshiyaadka dilka geystay iyagana goobta ay ka baxsadeen, waa dilkii ugu dambeeyay xalay dhacay, goobta ay ka baxsadeen. Wax raad raac ah weli lama helin, sidoo kalena weli lama soo warinin ciidamo ammaan oo ku raad joogo sidii raggaasi gacanta lagu soo dhigi lahaa. Laba wiil oo walaalo ah ayaa dhaawac ah, halka gabadhana la dilay. Maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyeen goobta ay ka baxsadeen. Mar qura ayay rasaas waxay hubiyeen guriga ay ku sugneyd gabadha la dilay iyo sidoo kale wiilasha dhaawaca ah. Maleeshiyaadkii markii falkaasi ay geysteen goobta waxay uga baxsadeen si degdeg ah. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale guud ahaan kasoo kordho kiiskan halkan isku hay.
Qofkaad soo qabataan waxaan leenahay shareecada Islaamka horgeeya, qofna ha kala tashanina. Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. Kitaabkaas Ilahay qofku wuxuu ka hala marsiyaan leenahay. Qofkii diiday kitaabkaas Ilahay in lagu dhaqmo, sunnada nebiga la raaco, wuxuu ka dheefi doonaa dhibaatada, waana waxa taagan oo maalin kasta dilka iyo dhibka iyo qatliga usoo laalaabanayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dhibka inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka iimaanka inuu ku sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qofka dhibaatada maalin kasta ummadda kula dhex jira ee dadka laynaya, Ilahay in ummadda inuu ka dhex qabto, saasaan rajaynaynaa. Dadka deegaanka waxaan leeyahay gacan ka geysta in la qabto. Haddaadnan gacan ka geysan in la qabtay, aad isku daydaan inaad ama fakidaan ama aad qaridaan, dadka koowaad oo dhibaatadu ku dhacaysa horta waa idinka. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen aan ka cabsanno dhibaatadaas, aan ka qayb aan ka hortagno ummaddii dhibkaas loo geystay, wax ummaddu ay ku qanci karto. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Dadka noloshoodu meeshay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay waa qisaasta. Qofka qof dila in la dilo oo nafta la dhaafiyo, asagana Ilaahay saasuu ka waajibiyey. Qofka gardarrada lagu dila, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifooyinkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay qofkii qof muslima gardarro ku dila Ilaahay inuu u caroonayo, Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacayso, cadaab cadiiman Ilaahay u diyaariyey. Cadaabka Ilaahay waxaan leenahay wax ka badbaadi kara qofkii dhibaatada, qof waxaa ka badbaadi kara qofkii ka shaqeeya wanaagga ee dadka madluumiinta u gargaara oo dadka daalimiinta gacan ka geysta. Ilaahay wuu u naxariisanaya iyagana. Waxaan leeyahay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muxuu ahaa uma dul qaadan kartaan dadka masaakiinta ah ee muslimka ee maalin kasta la dilayo.
Iyadoo mar kasta dadka dhiiggooda aysan bannaanayn, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeene, dadkan diin ahaanna wax ku bannaan maahan, dhaqankii Soomaalidana wax ku cusub oo dhibaato ku sii ah weeye in hooyooyinka iyo caruurta iyo gabdhaha iyo la dilo. Waa dhaqanka haddana wax kusii cusub. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha loo laabto. Ayagana waxaan leenahay dadka falkaa ku jira maalin kasta dhibka geysanaya, dembi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhaafaa. Wuxuu yidhi Nebigu, dembi kasta Ilaahay wuu dhaafaa ilaa laba shay waxaan ahayn. Qofkii gaalnimo ku dhinta Ilaahay uma dhaafo, qofkii qof muslineed dila oo gardarre u dilan Ilaahay uma dhaafo. Marka Ilaahay inuu idiin naxariisto oo Ilaahay qofkuu rabo inuu u dembi dhaafo, dad dhibka ha la iska daayo, dadka muslimkaa dilkoodana ha laga joogo. Maalin kasta waxaa la caadaystay oo gobolkan ku dhammaa diiday oo maalin kasta taagan oo ah dadku ay caadaysteen dadka muslimka in la dilo, cinqaab baa ka dhalan doonta, waxaa ka dhalan doona abaar, waxaa ka dhalan doonta colaad, waxaa ka dhibaanto cudurro, wax kasta oo dhibaataa ka dhalanaya. Dadka muslimkaa dhiiggooda maalin kasta qubanaya oo biqayri xaq ku qubanaya, dhibaato badana ka dhalan doonta. Dhiigga in la daadiyo waa la ogolaya, waxaa lagu daadin karaa si xaqa. Qofkii qof dila waa in la dilo, midkaasaa Ilaahay raalli ka yahay. Dadkii midka Ilaahay raalli ka yahay aadaan leenahay, midkan Ilaahay uusan raalli ka ahayn iska daaya. Midka Ilaahay uu raalli ka yahay oo qofka gardarrada ku socda in la qabta hala aado. Waxaan rabaa inaan maamulka iyo dowladda intaba, maamulka Galmudug iyo ugu baaqo iyo maamulka degmooyinka Cadaado iyo Baxdo iyo dhammaan, qof walba ha isku dayo mas-uuliyadda qaybta uu hayo inuu guto. Hadda waa lagu jiraa, waan dareemaya in booliskii iyo maamulkii iyo shaqada ay ku jiraan. Ayagana waxaan leenahay laba ujibaara awooddiinna, laba ujibaara inaad dhibkaana maalin kasta dhammaaddiida inaad soo qabataan. Awood Ilaahay ha idiin siiyaan leenahay, aad shareecada ku horgeydaan. Qofkaad soo qabataan waxaan leenahay shareecada Islaamka horgeeya, qofna ha kala tashanina. Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo, kitaabkaas Ilahay qofku wuxuu ka hala marsiyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan idhaa dadka reer Cadaado oo odayaasha u horreeyaan shala hadlay, waa mahadsan tihiin. Waxaa ka dhiman ficilkii in lagu daro, lagalana shaqeeyo maamulka iyo dowladda dhammaan wixii loogu baaqay inay gacan ka geystaan, in lagala shaqeeyo inay gacantaas nimanka la soo geliyo, shareecadana la horgeeyo. Odayaashana intaasaan waxaan leeyahay waanu ku mahadsantihiin, intaasaa ka dhiman, ficilka ku dara. Bulshadana waxaan leeyahay waxay bulshadu qiimo ku leedahay kitaabka Ilahay inay u hoggaansanto, Ilahay kitaabkiisa inay ku dhaqmaan, sunnada Nebiyullaahi Moxamed inay raacaan, ayaday qiimo ku leeyihiin. Qofkii diida kitaabkaas Ilahay in lagu dhaqmo, sunnada nebiga la raaco, wuxuu ka dheefi doonaa dhibaatada. Waana waxa taagan oo maalin kasta dilka iyo dhibka iyo qatliga usoo laalaabanayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacala dhibka inuu naga dulqaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka iimaanka inuu ku sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qofka dhibaatada maalin kasta ummadda kula dhex jira ee dadka laynaya, Ilahay in ummadda inuu ka dhex qabto, saasaan rajaynayna. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Dadka noloshoodu meeshay ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay waa qisaasta. Qofka qof dila in la dilo oo nafta la dhaafiyo, asagana Ilaahay saasuu ka waajibiyey. Qofka gardarrada lagu dila, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.